Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakriye. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Dollarka digitalka oo Australiyaanka ayaa hadda si toos ah ugu shaqeynayo blockchainka Hedera. Hedera waxa waaye asigana big project waaye, asigana indhaha lagu hayo. Shirkadda Fidelity ayaa iibsatay 1005 xab oo coinka BTC oo qiimaheeda ku kacayo 105 milyan oo dollar ah. Shirkadda BlackRock ayadan waxay iibsatay 2681 coinka BTC, u dhigmada lacag ahaan 280 milyan oo dollar ah. X platform oo haddaan isticmaalayo oo iska leeyahay Elon Musk ayaa shaacisay inay bilaabi doonto adeeg ganacsi iyo maalgashi si toos ah applicationkaniti dhexdiisii. Arrintaniti arrin oo hore u jirto waaye. Mar walba wuxuu ka damacsanaa iyo sababta ugat waxay ahayd inuu ka dhigo meel wax walbo laga heli karo, sida stock marketskeeda, cryptocurrency-ga, waxyaabahaasiti. Hadafkiisa ugu weynaa ayay ahayd. Haddana wuxuu rabaa in uu waxaasiti uu sameeyo. Taasna waxa waa arrin fiican. Dadka ayaa loo fududeynaa. Hadhow mubaanid exchange wax inaad tegtid. X adigoo isticmaalaysid ayaa cryptocurrency iyo stock marketska ama suuqyada maaliyadeed ah halkaniti aad ka iibsan kartaa. XDAO XRP waxay la imaaday arrin cusub oo ah XRP Ledger. Waxay qaadatay tallaabo weyn oo dhinaca maamulka ama DAO-ga loo yaqaano. Waxaa ururkanit waxay sameynayaan marka urur bulsheed waaye, codeyn ayay sameynayaan. Codeyntan wuxuu ku dhici doonaa, waxaa loo isticmaali doonaa coinka XRP. Codeyn walba oo la sameynayo waxaa codeynta on-chain waaye. Qof walba adduunka daafays meel walba uu ka joogo wuxuu sameynaa marka codeyn ayuu sameynaa. Haddii soo jeedinta siyaasadda cusub, haddii siyaasad cusub ay kusoo darayaan deeqaha iyo maalgelinta mashaariicda, haddii wax kale investment ay ku sameynayaan, go-aanada muhiimka ah ee on-chainka ah, waxawaaye kulli codeyn ayaa la sameynaa. Dadka meesha u bataan ayay raacayaan. So taasna waa arrin wanaagsan oo ay sameyneyso XRP. Waxaa dhacday xogtii oo ugu weyneed ee internetka ayaa la jabsaday. Xogtaasi oo gaarayso 16 bilyan oo passwords ah ayaa la jabsaday iyo emailooyin. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa sida Apple, waxaa ka mid ahaa Facebook, waxaa ka mid ah Google. Dhammaantood waxawaaye passwordood ayaa la jabsaday. Iyo sidoo kalena Telegram uu ku jiraa, dadka Telegram isticmaalo. Waxaa ku jira VPN, servicooyin kale. Marka intaasita oo passwordyood iyo emailyaal ayaa la jabsaday. Taasna waa arrin halis ah waaye. Fiir emailkaaga iyo waxaaga, wax walba inay ku okay ay ku yihiin. Sidoo kalena waxaa isticmaashaa Google Authenticator si micnaha oo loo gudbin. Sidoo kale waxaa arki karnaa Sei projectigan waxa waaye asigana project fiican waaye, Sei Network. Badnaa waxaa dadka markii coinka hoos u joogo ma arkaan, markuu dhaqaaq sameeyo ayay markaas ay kusoo buraarugaan. Sei Network waxaa loo xushtay mashruuca lacagta stable coinka ee WYST ee gobolka Wyoming. Wyoming waxaa marka gobol oo ku yaalo Mareykanka. Waxay rabaan stable coin ah oo ay ugu gaar ah inay samaystaan. Marka waxaa la doortay blockchainka Sei Network, ayagoo u adeegsan doonaan ayagoo loo marayo Layer Zero Core, taasiti oo u sahlayso inay si sahlan ay ula xiriirto blockchaino kale. Taasna waxaa waa arrin wanaagsan. Talaabadaneetin waxaa waaye tallaabada ugu horeyso stable coinka ee ugu horeeyay oo daabacdo dowlad goboleed ee Mareykanka. So taasna waxaa waaye arrin bullish ah. Si asigana indhaha lagu hayo. Waxaa aragnaa in ka badan 100 shirkadood ayaa hadda si wada jir ah u haysto 830,000 oo coinka BTC ah. Shirkadooyin waaweyn waxay badan Mareykanka. Waxaa aragnaa German ayaa aragnaa, Canada, Japan, Hong Kong iyo dowladooyin kale. Shirkadooyinkan waaweyn kulood waxay haystaa marka coinka BTC. Mustaqbalkan waxaa internet way kasii badanayaan, shirkadooyin badan ayaa gadaal ugu soo baraarugi doono. Haddana waxaa aragnaa top 100ska almost milyanka wax yar ayaa ugu dhiman ayay haysan doonaan coinka BTC. Shirkadda Britishka ah la yiraahdo The Smarter Web Co waxay hadda ku darsatay treasurygeeda 104 xabo coinka Bitcoin. Guud ahaan waxay haysataa 346 xabo oo coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaan aragnaa inay aruursanayso, waxawaaye hadafkeed uu dheeryahay hataa wax badan inay aruursato. Bitcoin oo laga saarayo exchange-yada heerarkeeda ee ugu hooseeya ayay mareysaa. Labadan nidqad waxayna kala tusinayaan: mid waxaa priceka oo BTC, midna waxaa waaye mirada oo BTC ama exchange-yada uu ku jiro haddii laga saarayo. Taas waxa waaye arrin wanaagsan waaye, oo macnaheed ay tahay Dadka ma sell gareynooyin, walletooyinkood ayay u dirsanooyin. Haddaa maqasho exchangeada waxaa coinanka yaaleen waa laga saaroyaa ama way dhammaanooyin. Waa arrin wanaagsan. Waxaa dhacay marka supply shock wax loo yaqaano, kadibna waxaa BTC cirka ayuu ku shareeraa. Hadda waxaa aragnaa heerarkiisa ugu hooseeya inuu maraayo, taasna waxaa waaye very good news. BTC waxaa yarkoor wuxuu gaaray $106,000 ah halkii xab oo coinka BTC. Hal mar ayuu dhaqaaq yar sameeyey. Beritan waxaa waaye waa weekend, isla arkeena marka BTC pricekiisii iyo suuqyada newska kasoo baxaya sida uu falcelinayso. Telegram kasoo raac iyo Twitterka kusoo biir saa news walbo aad u heshid. Haddaa fiirna suuqa, waxaa aragnaa xooga yar bullish waaye. Coinan qaarkood way dhaqaaqeen, kuwa mines ku jirto sida Iro iyo AP iyo Fartcoin, Sky iyo Jito. Inta kale waxaa cagaar ayay ku jiraan. Waxaa hogaaminaya Sei. Sei waxaa aragnaa maanta inay dhaqaaqday 11.5% ayay dhaqaaqday. Kain waxay dhaqaaqday 12.2. IB waxay dhaqaaqday 10%. Bitcoin Cash waxay dhaqaaqday 7.1%. Waxaa coinanka GT waxay dhaqaaqday 12.7%. Qaarkood waxaa xooga yar waa la dhaqaajiyay. Marka maxaa saameeyey? Marka maxaa news maa soo baxay? Ilaa dagaalada way socdaan, news oo heshiis waxaas ma soo bixin. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxay ahayd Donald Trump oo dhahay ama Aqalka Cad labada week soo socdo go-aan ayaa ka gaari doonaa ayuu dhahay ku saabsan Iran iyo Israel. Marka waxay u eg tahay in negotiation la sameynayo oo ay ku wada heshiinayaan. Kadib waxaa suuqa waa u fiican yahay haddii la wada heshiiyo. Haddii kale dagaalka uu sii xumaado, uu sii ballaarto, suuq waa la daadanaa. So mainlyga sababta loo xiriirsan waxaa dagaalkaneeti haddii ka dhamaano arrinta oo tariffska ah, tariffska waxaa way saameysaa suuqa. Jerome Powell waxaa uu hadlaya, wuxuu dhahay suuqu wuu xoogan yahay still. Waxa waaye suuq waa adag yahay. Jobless claims oo soo baxayn waxa waaye doolarka ayuu u fiicneed. Marka dib ayaa loo dhigay dulsaarka in la jaro. Arrinta tariffskan wuxuu dhahay waa arkeynaa sida uu saameyneyso ilaa iyo summerka. Haddii ay heshiiyaan dagaalkan inta uu soo dhamaado lasoo afjaro arrintaasiti oo la xaliyo, Donald Trump oo qorshe kale uu la yimaado, la heshiiyo Yurubta iyo Ingiriiska hadduu la heshiiyey, sidoo kalena uu la heshiiyo Shiinaha, kadib waxaa bullish waaye oo suuqa way u fiican tahay. Marka intaas ka hor waxa waaye suuqa dhaqdhaqaaq yaryar uu iska sameynaa ama waa lasoo daadinaa. Taasi waxaa wax natural ah waaye. Coinanka trending ah waxaa ku jiro Sei ayaa aragnaa, Notcoin, Ton, Creator Bed, Solana. Kuwa si fiican u dhaqaaqa waa coinankan Namada 31, Tobi 37, Pluto 129, Ergo 26, Orbiter Finance aragnaa 24 ayay dhaqaaqday. Coinankan waa lasoo daadiyey. Hadaa fiirino dhanka liquidationka, 24 saac lasoo dhaafay waxaa la liquid gareeyay $127 milyan ah. Waxaa u badneyd lacagta kuwa shortiga galaya. Hadda BTC xooga yar waa lasoo dhaqaajiyey. Fear and greedna wuxuu maraa 54 ayuu maraa. Waxaa ku jirnaa marxalad oo ah natural, xaalad dabiici ah oo dadka FOMO badan uusan haynin, sidoo kale cabsi badan aysan haynin. Intaanit wuxuu dhexay natural waaye. Kadib arkeena marka suuqa meesha u badan doono, walba shikariya doonaan, user fiican maa soo baxaya, greed ma naqnayaan dadka, mise xaalad xun ayaa la geli doonaa, suuqa ayaa xumaanayo oo dadka cabsi ayaa gelayso. Taasna waxaa waqtiga ayaa inoo sheegayo. BTC haddaa fiirino, BTC xaran hadda xooga yar in la push gareeyey, dhaqaaq yar ayay sameysay, waxay kasoo dhaqaaqday meelahanetay. Haddan waxay maraysaa 106,424. BTC ilaa hadda looks strong. Waxaa hoos dhacweynkii laga filinaya ilaa hadda maysan sameynin. Waxaa weli reflect kuma sameynin. Dagaalka wuu jiraa, Israel iyo Iran way isdagaalooyihiin, news waa soo baxooyin. Iran iyo Israel, Mareykankaba hanjabaad ay raxada noogu qaadeen, waa galeynaa, waa yeeleynaa, intaa qabsaneynaa, beritasaan yeeleynaa. Macnaha waxaa waaye hanjabaadka, laakiin suuq ilaa hadda hoos u dhac weyn kuma imaanin. Waxaa waaye hoos dhac waa la filanayo, waa la sugaya ilaa hadda, laakiin BTC looks strong ilaa hadda, hoos u dhacna ma sameynin oo weyn ah. Haddii uu sameyn lahaa 100 kuu ku hoos mari lahaa, leano dagaalada waxaa indicatorada oo suuqyada cryptocurrency-ga iyo financialka ay saameyso. Marka ilaa hadda wax saameyn ah BTC kuma yeeshanin, laakiin waxaa laga yaabaa in uu saameeyo beritan. Waxa waaye weekend waaye, weekendigna volume badan ee suuqa ma ka jirto. Waa arkeena marka newsada soo baxayo maalmaha Axaddan. Waxaa aragnaa Trump in wax uu karkariyo, waxyaabaha sida ka horkarinayan. Allah maxay noqon doonto arkeena koley berito maca beri dambe waaye. Haddii waxyaabo fiican ay yihiin suuqa u dhaqaajin karaa, haddii waxyaabo xun ay yihiin waxaa suuqa waa la daadin Doonaa. Marka let's see suuqa iyo waqtiga wuxuu inuu qarinayo. BTC hadda waxaa aragnaa xoogoo la yara dhaqaajiyey. Haddaa ku fiirin time frameka 4 hourska, sidoo kale waxaa BTC looks good, dhaqaaq ayuu sameeyey, laakiin dhaqaaqanita lagu sarmarin. Maanta waa iska Jumco waaye. Waa arkeenaan barka berito iyo wiika soo socdo sida suuqa ugu soo falcelinayo iyo newsada soo bixi doono dhanka fundamentalska. Haddaa fiirno BTC dominancega, waxaa aragnaa inuu marayo 65, wuu xoogsoonayaa. Lacagta way soo gelaysaa BTC, 65.3 ayay maraysaa hadda. TAO waxaa aragnaa 350 iyo waxa. Taa waxaa waye meeshaan meel fiican ay ahayd, inta meel fiican waaye inta laga qaato. TAO trade fiican ayuu bixinaa, asigana indhaha ku hayo. Time frame 1 hours hadaa ku fiirino, waxaa aragnaa in laga soo celiyay meeshaaniti. Meesha waxaa waaye lacag ayaa u taalo, laga support gareeyay. Kadib maxaa dhaqaaqa ayuu sameysanayaa coinka TAO. So TAO wuxuu ku fiican yahay coinanka oo tradeka ku fiican waaye, badnaa wuu budboodaa hadduu inta ilaa inta. Haddaa fiirino, 7% camal waaye. Inta ilaa inta haddaa fiirino, waxaa aragnaa 3% waxa la jiro, 4% waaye. Sidoo kale budbooditaankanit ayuu sameeyaa. So TAO dadka tradeka jecel, taa waxaa tradeka ayuu ku haboon yahay. Solana haddaa fiirno, 147 ayay marusaa, idan hadda lasoo yara dhaqaajiyey. Sui 2.85 ayay marusaa, meel fiican ayay joogtaa Sui. Haddaa ku fiirna dailyga, waxaa aragnaa in Sui ay meeshaan la keenay, kadibna waxaa laga support gareeyey. Meeshaan waxaa meel entry fiican ay ahayd, aragna isla markii buy badan ayaa jiray oo lagu dhaqaajiyey coinka Sui. Haddii meeshaan uu kasii hoos maro $2 waxaa la jira uu imaa suuqa la daadiyo, meel kale oo fiican waayo oo Sui laga aruursan karo. Ethereum isagana waxaa waaye rangekanit ayuu dad iskaga mermereysanayaa, 2557 ayuu maraya waqti xaadirkaniti. Marka waa arkeynaa fundamentals waxyaa soo bixi doono, suuqa indhaha lagu hayo, news way saameynaysaa. Like, subscribe si wax walba cusub uu soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.